Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya baberiska. Maanta hadalhaynta gudaha Ingiriiska waxay tahay baroordiiqdii iyo tacsidii loo sameeyey legendiga kooxda Manchester United, Sir Bobby Charlton, oo lagu soo watiyey garoonka Old Trafford iyo guud ahaan magaalada Manchester ayaa ciwaanaha haystay. Iyo sidoo kale dhankaasi gudaha Spain markii la aadana, Alphonso Davies ayaa ka dhawaajiyey inuu imaan doono kooxda Real Madrid, targetkiisana ay tahay ku biiritaanka Los Blancos. Dhankaasi Ingiriiska markii aan ka bilaawno, hadalhaynta waxay tahay legendiyadii Manchester soo mareen kan ugu saameynta badan goodka macalimiinta waa Sir Alex Ferguson. Taageerayaashii, ciyaartooydii iyo sidoo kale shakhsiyaad badan oo caan ah ayaa sagootiyeen Sir Bobby Charlton oo tacsitii ugu weyneed magaalada Manchester lagu sameeyey. Waa legendiga United usoo ciyaaray, guulo dahabi la gaaray, sidoo kale maamul ahaan qeyb kasoo noqday The Great Manchester waayaheeda quruxda badneed ee berisamaadkiina kaalin weyn ku lahaa. Marka Sir Bobby Charlton oo geeriyooday ayaa magaalada Manchester haystay tacsidiisii iyo baroordiiqda, inkastoo taageerayaasha Manchester United qaarkood ay ka xumaadeen mid kamid ah qoyska Glazer family inuusan kasoo qeybgelin ee duugtii loo sameeyey iyo tacsidii Sir Bobby Charlton, maadaama xasarad aada u kacsantahay taageerayaasha Manchester ee diideen inay aqbalaan qoyskan Glazer family oo weli milkiyadda kooxda gacanta ugu jirta. Marka hadalhaynta Ingiriiska waxay tahay in Sir Bobby Charlton lagu sagootiyey Manchester, baroordiiq weyn loo sameeyey, tacsi kadibna la duugay. Sidoo kale tan ciwaanada waxaa qeyb ka ee ninkii Raheem Sterling ah mar kale taa dabcan xulka Ingiriiska kool lagu dhageystay, sababtoo ciyaartooy kala duwan England ka dhaawacmeen. Waxaa loogu wacay Cole Palmer iyo sidoo kale xidigo kale dhalinyaraha sida Rico Lewis oo Man City ka tirsan iyo Konsa. Sidaa darteed Rio Ferdinand iyo kuwo badan oo ciyaaraha ka faaladan waxay leeyihin arrinka waa personal, oo Southgate waxay leeyihin tababaraha xulka Ingiriiska hogaamiye Raheem Sterling si shakhsiyana isku haystaan. Haddii ay tahay form, bandhig iyo dhaawac iyo amar diidi, waxaas waxay leeyihin inta laga gudbo ninkan shan jeer xulka lagama rabi lahayn. Chance-ka hadda ugu dambeeyana in Palmer markii ugu horeysa xulka loogu yeero isku koox yihiin ka aragsan yahay, asigana aan marnaba xitaa telefoon lagu wicin lala hadlin, waxay muujinayaan arrinka waa personal. Raheem Sterling way kaga dhamaatay chance kastoo xulka Ingiriiska ugu ciyaari kara. Marka it's over sida warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Kadib aan sii fiirina qodobada kale ee gossipka, waxyaabaha xanta papers ku daabacan. Ciwaankan waxaa haysto ninkii Jadon Sancho ah oo ka fikiraya Janaayo tilaabada uu qaadala inuu aado Sacuudi Carabiya oo lacag uu doortay inuu Yurub baaq ku aado, xilli Juventus iyo Borussia Dortmund ay rabaan, laakiin Juve iyo Dortmund ma rabaan toos inay u iibsadaan. Ingiriiskana waxay rabaan 23 jirka amaah inay ku qaataan, taasoo United aysan rabi doonin. Manchester waxay rabaan oo keliya ciyaaryahankan in toos looga iibsado, sida shabakada Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaletana waxaa qodobada ka kooban qeybka Richarlison, asigana Brazilianka waxaa dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya ayaa looga gacan haatinaa, xilli Spurs laga yaabo Janaayo inuu ka tago, maadaama booskiisa 100% uusan hubin, sida haatan Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Reece James oo 23 jir ah mar kale ku celiyay kooxda Chelsea mustaqbalkiisa inuu yaallo, xilli xiise u qabaan Man City iyo Real Madrid. Ciyaaraankan wuu iska diiday, sida 90 Minute iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Manchester United marnaba lama kulmi doonto ama ma dhageysan doonto wakiilada caanka usoo jeedin karaan options ku aadan inay u hayaan macalimiin kuwaas oo bedeli karaan jagada garoonka Old Trafford uu ka hayo Erik ten Hag, sida ESPN ee daabaceystan. Waxay muujinaya marka Ten Hag weli inuu maamulka kalsooni ka haysto. Dhinaca kale Real Madrid waxay doonaysaa saddex ciyaartoy oo muhiim u ah kooxda Bayer Leverkusen in xagaagan ugu soo foolle ay soo qaataan. Waxaa kamid ah Jarmalka lagu magacaabo Florian Wirtz oo 20 jir ah, Jeremy Frimpong oo dabcan Netherland u dhasho daafaca ka dheer 22 jir oo garabka midig ah, iyo weeraryahanka Nigerianka ee awooda badan Victor Boniface oo 22 jir ayaa kooxdan ka doonaya, sida Football Transfer ee daabaceyso. Xitaa Real waxay ka rabaan Leverkusen inay summer kasoo qaataan Xabi Alonso oo qandaraaska Leverkusen kula jira ee ku jirta release kale isku aadan haddii Real ay soo dalbato inay ku qaadan karaan 15 milyan lacagta euro sida Football Spania ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay diyaar u tahay xagaaga suuq inay soo dhigaan Raphinha oo 26 jir ah. Ciyaaryahanka Leeds United qaar kamid ah kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan sida Chelsea oo kale. Barca waxay rajaynaysaa Raphinha summerka inay lacag fiican ku heli karto, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxay ku kalsoon tahay daafacood Eder Militao inuu qandaraas kordhin sameyn doono 25 jirkan, contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2028, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee Brighton weeraryahankooda Evan Ferguson oo 19 jira, 6 sano cusub ayuu qalin ku duugaa. Sidoo kalena wuxuu qeyb ka noqonaa ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda FC Bayern Munich ayaa ka jawaab celiyay sheekada ku aadan Alphonso Davies inuu ku biirayo kooxda Real Madrid xagagan, wuxuuna sheegay 23 jirka marnaba inuusan bixin, sida 90 Minute iyo Kicker ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana qodobada ka kooban waxaa qeybka Igor Tudor oo 45 jir ah, macalinkii hore ee dabcan Marseille, waxaa lagu wada haatan inuu noqdo tababaraha koowaad ee kooxda Napoli.
Sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Bal markaana tagno gudaha Spain. Maanta papers waxyaabo kala duwan ka hadlay xanaaqa Ter Stegen, laakiin waxaa ka saameyn batay Alphonso Davies oo shabakada Marca la sheekaystay, maadaama qaramada lagu mashquulsan yahay, kulamada laga nasanayo. Davies wuxuu leeyahay: "Targetkeyga waan aqaana halka uu yahay, waana iska muuqataa, waa Real Madrid." Kanadiyaankan 23 jirka garabka bidix ka ciyaara Bayern qandaraas kordhin kama qaadanayo. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Saa darteed hadduu xilli ciyaareedkan soo idlaada, xagaaga dambe June 2024 la gaara, Bayern waxay joogaan position ay khatar ugu jiraan hadday ciyaaryahankan sii ceshtaan xagaaga 2025, asigoo 24 jira oo fit ah wuxuu kaga tagaa si free ah, khasaare ku tahay. Marka waxaa qasab ku ee Bayern in la xajoodaan kooxda Real Madrid oo ay diyaar ka tahay 40 milyan oo euro in dhaafsan Alphonso Davies ee garabka bidix kaga ciyaarsiiya. Marka Davies targetkiisa wuu cadyahay, Bayern qandaraas kordhin wuu ka diiday, kooxda Jarmalkana culeys badan ayaa saaran. Sidoo kale haddii aan sii fiirino papers-ka, waxaa qeybka ee shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay soo daawacayaan Marc Andre ter Stegen sidii adkeeda u hadlay iyo kooxda weerar ku qaaday. Waxaa ka hadlay macalin Xavi oo wuxuu dhahay Ter Stegen wuu hadli karaa aragti ahaan, laakiin wuxuu leeyahay ma doonaya buuqa kooxda inuu sii bato. Mar dhexaas El Clasico waan ka warqabnaa, Gundogan furka tuurtay oo kooxda culeys ku keenay. Markuu siduu u hadla macalinka ma uusan jeclays. Haddana Ter Stegen kulamadii ugu dambeeyay, sidii Shakhtar guuldaradii kooxda ku dhacday iyo bandhiga liito, wuxuu leeyahay Ter Stegen asna wax la aqbali kara ma ahan. Laakiin Xavi wuxuu leeyahay arrinka hala dejiyo, ciyaartooydan wuxuu uma banaana hadda kadib inay furka tuurtaan. Warbaahinta Spain waxay leeyahay marka Xavigii ad adeeg kusoo galay Barcelona, awaamirtii degsada ciyaartooyda ganaaxi jiray, hadda wax ku dhacay lama yaqaano sababtuu Ter Stegen iyo Gundogan ugu ogolaaday inay squadka qalqalgeliyaan oo sidii ay doonaan ugu hadlaan. Sporting markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen oo aan soo qaadan karnaa ninka odagaa lagu magacaabo Deco, oo dabcan warbaahinta u sheegay Xavi inuu yahay macalinka saxda ee kooxda ku haboon, sanado badanna uu sii shaqeyn doono. Agaasimaha ciyaaraha waa Deco oo Barcelona mas-uulkan wuxuu leeyahay dabcan Xavi shaqo fiican oo kooxda ka haya. Anyhow, wuxuu leeyahay kooxda guuldaro way la kulantaa, wayna kasoo kabata. Hadda Barcelona un ciyaartii El Clasico lagu haysta amahana iyo kulankii Shakhtar, waxa kale waa isugu toosan yihiin Xavi, Decona wuu garab taagan yahay. Sheekooyinka Spain haddii aan soo gabagabaynan, waxaa ciwaanka qaadanaya shabakada AS oo coverkiisa saddexda wiil ee Brazilianka ee xulka loogu yeeray, Vinicius iyo Rodrygo Goes oo joogto xulka ugu ciyaaraan. Waxaa xulka ku cusub Endrick oo asigan Real Madrid ka tirsan. Saddexdanba waa Real, waa cadaanka ay ugu ciyaaraan. Markaana xireen funaanada Selecao Brazil ay ka caawin doonaa kulamada israabka. Endrick iyo Vinicius iyo ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes waxaa le Brazil waxay ilowsiin doonaa Neymar oo ka dhaawacmay. Waa saddexle weerar cusub oo xulka Brazil qabsan doonaa mustaqbalka, sida shabakada AS ay leedahay. Markaan waxaan tegaynaa dhankaasi Talyaaniga iyo papers-ka. Maanta maxaa ku xadhan jaraadada? Ciwaanka waxaa haysta macalinka Croatianka Igor Tudor oo kooxda Napoli la wareega. Tudor dabcan dadkii hore Serie A waa yaqaan, ninkan Juventus uu ciyaari jiray, kadib macalin uu iska noqdo Udinese, kooxa kala duwan maamula iyo Verona, laakiin macalinimadiisa dhankaasi waxaa lagu bartay Faransiiska iyo sidii shaqada fiicneed Marseille uu kaga qabtay. Tudor waa shakhsi aad adag, go-aanadiisa dabcan inta badan shaqeeyaan. Mentalityga Juventus raggii saaxiibada ahaan sida Conte isla soo ciyaareen, sida strong u yihiin ayuu asna u yahay. Saa darteed waxaa la rajeynaya marka inuu aqbalo, wuuba aqbalaya sida warbaahinta Talyaaniga maanta elin. Laakiin gelinka dambe maanta lagu dhawaaqay in la wareegi doono kooxda Napoli horyaalka difaacanayso. Xilli ciyaareedka hore Spalletti horyaalku qaaday, 30 sano kadib wuu isaga tegay, kadib markii maamulka Aurelio De Laurentiis, ninka kooxda iskale, isku fahmi waayeen qorshaha kooxda lagu wadaa iyo lacag uu dalbaday. Waxaa la lacag laguma hay qaabkan kuwad uu iska tegay. Rudi Garcia imaaday, asigana kooxda wuu kicin waaye. Waxaan ka warqabtin xitaa dabcan dadka nagu xiran barnaamijka wargeysada hadda qaramada la aaday, waqtigii ka horeeyay oo 3 toddobaad ka hor ama bishii Octoobar bartameeda markii qaramada la aadayeen, Garcia xaaladda wuxuu ku jira shaqada in laga raacdeyna. Madaxweyne kulmeen, chance la siiyey, waa la isku soo laabtay, dhowr kulan badi, haddana kadib meeshii ku laabtay guuldarooyinkaa soo lalaabteen. Dhibaatada ugu weyn oo macalinka Faransiiska shaqadiisa ku waan waxay tahay garoonka caanka ee Stadio Maradona markastuu ku ciyaara waa laga badiyaa, natiijooyin fiican kuma helo. Ciyaarta ugu dambeysa Empoli ay ku dishay. Marka Garcia waa u dhamaatay, chance kale hadda la siinaya ma jirto inta lagu maqan yahay qaramada toddobaadkani. Kan dambane waxaa kooxda isku toosin doono Igor Tudor oo mas-uuliyadda Napoli qaadana. Marka papers inta ugu badan maan Tudor ku xadhan, sida markii la fiirsho kale Corriere dello Sport kale xidhan Tudor oo shakhsi ad adaga shaqada la wareega kooxda Napoli, xujooyin badan u yaala, waxaa la rajayn inuu dabcan ka siiban doono oo kooxda caawin doono. Sidoo kale markii aan eegna jaraa'idka caanka ee asigana lagu magacaabo Tuttosport, waxay sidoo kale leeyihiin dabcan Igor Tudor, legendiga hore Juventus, ee qabanaya mas-uuliyadda kooxda Napoli. Sidoo kale tan waxay ka hadleen markii aan fiirno Tuttosport oo ay soo qaateen wiil lagu magacaabo Matías Soulé oo Argentina tayo wanaagsan oo kooxda Frosinone ka tirsan. Waxaa la leeyahay waa Dybalaha cusub. Juve marba wiilka in lagu hormar haatan ay doonayaan Janaayo inay soo qaataan Soulé si ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale Gazzetta waxay soo Tuttosport waxay soo qaateen Juventus dhibaatada soo gaartay, maadaama Locatelli dhaawac jab uu soo gaaray, qarankana uu dabcan.
Isaga baxay Juventus ay dhibaato ku tahay. Marka Manuel Locatelli oo fracture soo gaaray, jab, marka waxaa leeyahay dhibaato ku tahay Juventus iyo qaranka, maadaama hadda dhaawac jab uu soo gaaray. Nin jab soo gaaran 26-ka bishan kulanka Juventus iyo Inter markii laisku soo laabtay qaramadana ma ciyaari kara. Marka problem xoogan ay ku tahay Juventus dhaawaca soo gaaray Manuel Locatelli oo season fiican ku jira. Haddii aan eegno La Gazzetta ama Gazzetta oo kaletana, waxay coverka siiyeen marka hore dhen Tudor, ninkii go-aan adkaay oo kooxda Napoli loo dhiibay, asaan looga dambeyn doonaa samata bixinta kooxda Napoli, mas-uuliyaddan ayuu qaatay. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen maxaa keenaya kooxda Milan dhaawacyada kusoo laalaabanaya. Ismail Bennacer muddo ka maqnaa, hadduu soo laaban rabaa. Hadda Rafael Leao ka dhaawacmay, ninkii ahaa dabcan Loftus-Cheek maruu dhaawac ku maqnaay, xidiga kale weli dhaawac kaga maqan. Stefano Pioli wuxuu leeyahay dhaawacyadan soo laalaabteen waxay u baahan tahay in aad looga fiirsado. Hadda waxaa laga yaabaa toddobaadkan iyo toddobaad kale intii qaramada laga maqan yahay in Milan ay qiimeyso dadka u qaabilsan dhanka fisioterabiyada iyo dhaqaatiirta, iyo waaba waxba lagu laaban doonaa maxay tahay dhaawacyadan soo laalaabtaan iyo si dabcan wax loogu saleeyo xalkan dhibaatada Milan dhanka dhaawacyada ciyaartooy soo laalaabtaan. Problemka ma fisioterabiyada tahay, ma dhanka gymka, dhanka diyaarinta ciyaartooyda, waxyaabo badan taxliil inta lagu sameeya la qaadan doonaa go-aan lagu xalin karo dhibaatooyin dhaawacyada soo laabtaan. Dhaawac hadduu qofka u qoran yahay ma gafayo, uu dhaawacma, laakiin waxaa laga hadlaa soo laabashada dhaawacyadii ciyaartooyda si ugu nugul yihiin, maxaa keenayo. Marka daraasaadkaas uu Pioli dalbaday in la sameeyo, maamulkan way ka aqbaleen, waa la eegi doonaa. Sidoo kale Gazzetta waxay coverka weyn siiyeen isku wadaataha isku dir leh jaraa'idada Talyaaniga. Maba dhawa 26-ka, maxaa ka rabtiin? Waxay leeyihiin ciyaar adag ayaa sugaysa, waxay leeyihiin oo laba kooxood oo ismoodi karna qoorta isku doonaan, Inter iyo Juventus. 26-ka waxay leeyihiin ma sugan karna. Fabio Capello, Arrigo Sacchi, rag badan laga wareysto, ruucadayaal SR aad yaqaanin. Waxay leeyihiin horyaalka xiisihiisa wuxuu ku jiraa loolanka inuu labadan kooxood sii karar qaato, inkastoo Capello iyo Arrigo Sacchi rag badan oo Serie A soo maamuli jireen ay leeyihiin Inter horyaalka favorite, awood badan, kooxaha kale ka sareysa. Haddana waxay leeyihiin Juventus Allegri wadato, dhalinyaradan cabsanaynin, Janaayo haddii reinforcement loo sameeyo, qad dhex loo keenay iyo ciyaartooy weerarka wax ku kordhin karaan, waxay leeyihiin Juventusna anything, wax kastay sameyn karaan. Marka Inter awood ahaan sareysa, laakiin Juventus lama dhayirsan karo. Jaraa'idada Talyaaniga marka ciyaarta aan dhoweyn ayay maalin walba wax sii huriyaan si ay xiise ugu sii yeelaan. Waa qodob kale oo muhiim oo aan soo qaadanaynin. Idinkana commentigana ka dhiibta sheekooyinkaas ugu waaweyn oo gudaha Talyaaniga ka jiro maalmahan. Horyaaladii waxaas waa laga nasanaa newsada. Marka waxaa inta badan ma badno, arrimo common laga hadlaa ama qaramadii wax ku saabsan sareebka oo bilaaban doono 2 maalmood kadib, Euro iyo koob adduuniya, sheekooyinkaas aa jiri doonaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodob ka baxsan paperiska oo hadalhayn sameynaya. Shabakada caanka ee Transfermarkt ayaa waxay soo daabacday ciyaartooyda English Premier League ka ciyaaraan kuwooda South America, Koonfur America soo jeedaan ee ugu qiimaha sareeyaan. Market value ciyaartooyda waxaa lagu saleeyaa caafimaad qabkooda, da-da ay jiraan, kulamada joogtada ciyaari karaan, qiimaha laga soo bixiyey iyo sidoo kale marka la fiirsho hadda kooxa ay ku sugayiin. So many factors inta la taxliiliyo ayay kadib shabakadan soo saareen. Saa darteed marka waxay soo bandhigeen 10-ka ciyaartooy ee English Premier League ka ciyaarta xilli ciyaareedkan kana soo jeedaan Koonfur America kuwooda ugu qiimaha sareeyaan. Top 10 kana saa ujeediin waxaa hogaaminaya Moises Caicedo oo Chelsea ka tirsano, 100 milyan oo pound ay ka badan kusoo qaateen. Transfermarktna ninkan waxay ku qiimeeyeen inuu suuqa ka joogo lacag gaarayso 90 milyan oo lacagta euro ah. Waxaa ku xiga Bruno Guimaraes, ciyaartooyda Koonfur America imaadeen Premier League ka ciyaaran kan ugu qiimaha sareeyo oo labaad ku jira Bruno Guimaraes oo Newcastle ka tirsan, 85 milyan oo lacagta euro lagu qiimeeyey. Gabriel Martinelli Arsenal isigana waxaa lagu qiimeeyey market values inuu marayo 80 milyan oo euro. Waxaa lamid ah Enzo Fernandez oo Chelsea ugu ciyaaro iyo sidoo kale Julian Alvarez oo Man City ka tirsan, min 80 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyey. Gabriel Jesus oo Arsenal ka tirsan asigana waxaa lagu qiimeeyey 75 milyan lacagta euro ah, halka Luis Diaz oo Liverpool ka tirsan uu lamid yahay toddobaad ku jira. Darwin Nunes market values waxaa lagu qiimeeyey 65 milyan oo euro. Alexis Mac Allister lamid asigana 65 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyey. Lucas Paqueta oo West Ham ka tirsan oo Man City qalqaalo xoogan ugu jirtani asigana market values waxaa lagu qiimeeyey 65 milyan oo euro. Sidoo kale tana shabakadan aan sii raacsanay waxay soo qaateen ee koox marka hore waxay 10-ka ciyaarta ugu qiimaha sareeyaan, haddana waxay soo qaateen team laga sameeyey most valuable 11, 11-ka ciyaarta ugu qiimaha sareeyaan ee Koonfur America dabcan ka imaadeen ee Premier League ka ciyaaraan iyo position kasto. Saa darteed goolayaha ugu qaalisan waa Ederson, market value markii wax lagu saleeyo 40 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyey. Tababarana waxaa looga dhigay Mauricio Pochettino. Difaacyada markii aan fiirnay ciyaartooyda Koonfur America ka imaadeen kuwooda ugu qiimaha sareeyaan EPL joogaan, Gabriel ayaa 55 milyan euro lagu qiimeeyey, Arsenal ka tirsan. Martinez oo Man United 50 milyan oo euro. Romero ugu qaalisan oo 60 milyan oo euro lagu qiimeeyey. Qadka dhexe Caicedo oo 90 milyan oo euro ah, Bruno Guimaraes oo 85 milyan ah, waxaa ka horeeyaan Enzo Fernandez oo 80 milyan oo euro ah, Diaz oo 75 milyan oo euro ah, Martinelli oo 80 milyan oo euro lagu qiimeeyey, Alvarez 80 milyan oo euro lagu qiimeeyey weerarka iyo Gabriel Jesus. War kooxdan hadiiba 11-kan ciyaartoy Koonfur America ee Premier League ugu qaalisa, haddii hal naadi loo geeya, line up laga dhigo, maba la iska celin karaba. Goolhaye uu gala ninkii Ederson, afar daafaca sheegna, qadka dhexe, weerarka, garbaha, waaba koox aan caadi ahayn, la iska dhicin karin. Marka commentigiina ka dhiibta maqaalkan yaroo isoo jiitaa, idinkana dabcan idinla wadaagasi barnaamijkan wargeysada ugu kaban, maadaama sheekooyinka kooxaha inta badan aysan jirin. Akhyaari, aada u mahadsantihiin. Haddii aad tahay inay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.